Kulanti waxaan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobadan kusoo qaadan doona saaka waxaa ka mid noqon doona kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha Koonfur Galbeed. Waxa ay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Warar iyo faahfaahino ayaa idinkaga haynaa. Waxaad kalood maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo kala duwan u daabushay gudaha magaalada Jowhar xilli dhowaan doorasho la filayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee xilligan ee ku aadan maxaa ka socda guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta Muqdisho oo maanta kulan ku leh caasimadda. Wararkaasi waxyaabaha soo kordha oo ay ka mid yihiin Manchester United oo garaacday Chelsea, City iyo Arsenal oo balansan Premier League Ingiriiska. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo tiro badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ku daabushay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamadan waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin sugidda ammaanka magaaladaasi oo isla markaana u diyaargaroobaysa magaalada doorasho ka dhacda isla bishan aan ku jirnay Abriil, waa doorashada golaha deegaanka. Xubno siyaasiyiina waxay soo warinayaan in madaxweynaha Hirshabelle uu dalbaday ciidamo dheeraada, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu baqdin ka qabo in ay doorashada xubno qalalaasa geliya ay ka soo baxaan Jowhar. Waana sababtaasi xogtan helnay ee ah ciidankan kusii qulqulaya gudaha Jowhar ee loogu talagalay sugidda ammaanka iyo sidoo kale hirgelinta doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dhowaan inay ka qabato Jowhar. Muqdisho haddaan usoo laabto, kulamo siyaasadeed oo xasaasiya oo arrimaha Koonfur Galbeed masiiriga looga tashanayo ayaa ka soconaya magaalada. Soo laabashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Turkiga ka soo laabtay waxa ay durbaba uga golxaartay inay sii socdaan kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay wadaan. Wasiirka dekedaha Soomaaliya waxaa lasoo wariyey saacadihii ugu dambeeyey kulamo adag oo arrimaha siyaasadda ah oo reer Koonfur Galbeed arrimahooda looga hadlayo, weliba doorashooyinka ah, inuu Muqdisho ka waday. Madaxweynaha dowladda ayaa laga sugayaa qofka u dooran doono xisbigiisa inuu ku matalo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana maalmo xasaasiya oo Koonfur Galbeed la gudageli doono. Xubno badan oo dowladda Soomaaliya qayb ka ah, siyaasadda Koonfur Galbeedna markii hore saameyn ku lahaa, ayaa la filayaa tareenka madaxweynaha inay ka haraan marka la shaaciyo musharaxa rasmiga ah ee doorashada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu xilligan kalsooni ku qabaa in dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed ay u diri doonto una dhisi doonto hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maanta waxaa la filayaa Muqdisho guriga uu ka degan yahay xubnaha siyaasiyiinta reer Muqdisho inay kulan isugu yimaadaan. Weliba waxaa looga hadlayaa xaaladaha siyaasadda ee xilligan jira, marxaladda kala guurka iyo sidoo kale cabsida laga qabo dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato sanad muddo kororsi ah. Marka maanta loo eego, waxaa maanta soo laabanaya ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid noqonaya xubnaha shirka ku leh guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa jira in dood adag halkaasi la filaya inay ka dhacdo. Waa galabta shirka ka dhacaya guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn, qaybtii ciyaarahan, Manchester United ayaa garaacday kooxda Chelsea kulan ka tirsanaa Premier League. Kubaddu caawiyey Bruno Fernandes, waxaa dhaliyay Cunha, waxaana sidaa saddex dhibcood looga qaatay kooxda Chelsea ciyaartaasi. Dhinaca kale, maanta ayaa la sugayaa ciyaarta ugu xiisaha badan Premier League. Kooxaha ku dagaalamaya horyaalka City ee Arsenal ayaa fowdaysa gelin doona. Guud ahaan Hiraabsi saaka waa nageynta.